Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Daawadayaal, waa xalqadeeni saddexaad ee barnaamijkeeni Caweyska Ramadaanta. Waxaynu kaga sheekeyneynaa insha Allahu tacaala xalqadeennan sunno kamida ama dhaqan kamida dhaqanadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku sifaysnaa, laynoogana baahan yahay inaynu kaga dayanno, guryaheennana ay ka muuqdaan, ubadkeenna iyo cid kastoo aynu mas-uul ka nahayna laga arko. Waxay noqon doontaa xalqadeennan mid aynu kaga sheekeynayno alciza, waxaa loo yaqaano cizada iyo sharafta inuu qofku iyo sareynta inuu ilaashado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka wuu abuuray, wa karamahu, wuu maamuusa, waxaanuu Ilaahay jala wacalaa uu ka yeelay min akrami almakhluuqiin, makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray kuwa ugu maamuuska fiican ee ugu wanaagsan buu ka yeelay. Walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka waan maamuusnay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ummadda Nebi Maxamedna ee Nebi Maxamed raacdayna ummadaha kale ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka doortay. Sidaas awgeed ayaa qofka insaanka looga baahan yahay an yakuuna casiizan bidiini, mid diintiisa la sareeya. Waana arrintaas waxay ku tusinaysaa iimaan inuu qofkaasi leeyahay, bimacnaa laa yardaa addaniyata lidiini, hooseyn diintiisa ugama raali noqonayo, intaa in leeg diintiisa ugama tanaasulayo oo hooseyn ma tusaayo. Qofka muuminkiina yaciish casiizan, isagoo cizi iyo sareyn le ayuu noolaanayaa noloshan intuu nool yahay, mana raali noqonayo dille iyo hooseyn kama raali noqonayo, oo inuu cid ka hooseeyo ma ogolaanayo ilaa likhaaliqihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay mooyaane, Allahaasoo abuuray. Walidaalik Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka kariimka cisada iyo sareynta inay iska leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cidda sida dhabtaa u raacday. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Waxaa walaalayaal Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ahaa qudwada iyo ku dayashada dhabta ah ee ku sifaysan cisada iyo hansarida iyo inuu diintiisa la weynaato. Wuxuu ahaa tusaale weyn oo aynu kaga dayano. Waxaa tusaale inoogu ah Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Quraysh baa u timid, waxay u yimaadeen adeerkii Abu Taalib. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, inankan aada adeerka u tahay, markii aanu Kacbada joogno.
Ka mid ah haddii intuu cadceeddaa iftiin iyo dab uu ka soo shito, waxa weeyaan joojin maayo. Sidaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana casiizan bidiini wa bicaqiidatih, caqiidadiisa iyo diintiisa saasuu ugu sarreeyey. Laga yaabaa in badanoo inaga mida, qaar inaga midi, in xuduud iyo ilaafo yaroo adduunyo sabab awgeed inay wax badanoo diintooda uga tanaasulaan. Adduunyo yar aada heshaan ama dheefo kale oo adduunya oo mansab ah, inay wax badan oo diintooda oo ay garanayeen oo ay aqoon u lahaayeen oo ay aaminsanaayeen inay uga tanaasulaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam hanka sare iyo cisada ku beernayd naftiisa halkaasuu ka gaadhay. Bal Bilaal saxaabigii Alxabashi aynu akhrina taariikhdiisa. Ubayo ninkii la odhan jiray buu addoon u ahaa. Markuu maqlay in ninkaas Bilaal uu raacay Nebi Maxamed oo uu rumeeyey, ayaa wuxuu u bilaabay noocyo kala duwan oo cadaab ah. Mar kastana wuxuu ka doonayay inuu diintiisa ka tanaasulo, laakiin Bilaal wuxuu lahaa axad axad. Waxaana maalinba maalinta ka dambeysa loo sii kordhinaya noocyada kala duwan ee cadaabka ah, ilaa uu Abubakar ka xoreeyey. Waxay ku tusinaysaa cisiga nafsiga ee ku jiray iyo inaanu diintiisa uga tanaasulhaynin cidna. Waxaa tusaalayaal cajiib badan inoo ah inuu qofku uu ahaado casiizun bidiini, mid diintiisa ku sarreeya oo aan marnaba dilada iyo hooseynta aan ka raalli noqoni haynin, iyo inuu hooseeyo oo arrimo waxa weeyaan adduunyo diintiisa uga tanaasulin. Saxaabigii Sacad ibn Abi Waqaas hooyadiibaa waxay ka dalabtay oo ay ku tidhi: waxay diintan aada raacday ee kasoo horjeeda diintii aabbayaasheen iyo awowayaasheen, cunto cuni maayo bay tidhi ilaa aad ka laabato una soo laabato sidii aad ahayd. Waxa uu ku yidhi Sacad ibnu Abi Waqaas hooyadii oo uu jecel yahay, may sababin inay sabab noqoto inuu diintiisa ka tanaasulo, laakiin wuxuu yihi kelmad quusgoyn ah oo uu yidhi: haddii 100 naf laguu sameeyo oo marba mid ay kaa baxayso, diintan kama suula, arrinkan kama noqonayo. Sidii ayaa ay ugu soo noqotay oo xunisteedii cabisteedii. Waxaa ku tusinaya sifooyinka sare ee muslimiintu ay lahaayeen, maanta zamankan ay joogaanna ay waayeen, waxay ahaan kuwo gaaladu ay ka haybeedaystaan, meel kastoo ay joogaanna cabsi iyo warwar ay ka qabaan muslimka ay arkaan. Bal tusaalaha maanta waxaa laga yaabaa madaxda wadannada muslimiinta haystaa inay daba saqleeyaan gaalo, madaxa ay u lulaan, in badan oo ka mida shacaa'irtoodii diinta ay uga tanaasulaan. Waxaa khaliifadii la odhan jiray ka mid ahaa khulafadii muslimiinta ee Haaruun Arashiid la odhan jiray qorayo uu yidhi u qoray: qara'tu kitaabak. Wuxuu qoray min Haaruun amiira almu'miniin ilaa Naqfuur kalbi Ruum, amiirkii muuminiinta ee warqadani ka socota ee Haaruun ahaa, aygii reer Ruumna way u socotaa ee Naqfuur la odhanayay. Wuxuu yihi: qad qara'tu kitaabak, Qoraalkaad ii soo qortay waan arkay, yabna alkaafiruun, yabna alkaafira, kii gaaladu ay dhashay. Aljawaabu maa taraa laa maa tasmac. Jawaabtu waa waxaad arki doonta buu ihi, waxaad maqli doonto maaha. Ciidan buu diyaariyey. Ciidankaasi wuxuu ku riday nimankii reer Ruum hasiime iyo jab aada iyo aada u dhib badan. Waxay ahaayeen culammadii muslimiintu kuwo ku sifaysan sifada ciziga. Imaamkii Bukhaari la odhan jiray ayaa Khaalid ibnu Axmed Adduhali ayaa oo boqor ahaabaa wuxuu u soo qoray warqad uu leeyahay: waxaad ii keentaa kitaabka la yidhaahdo Aljaamic wataariikh, waa Saxiix Albukhaariga iyo kitaabka Taariikh la yidhahdo, waa laba kitaaboo Imaam Albukhaari u qoray. Ii keen buu yidhi, oo ii keen, soo qaad si aan waxa weeyaan u dhegeysto oo aan kaaga dhigto. Imaamu Albukhaari wuxuu ku jawaabay oo uu ku yihi: Innii laa udilu alcilma walaa axmiluhu ilaa abwaab asalaatiin. Anuu cilmiga ma dulleeyo, salaadiinta iyo madaxda guryahooda iyo albaabadoodana ma geeyo. Haddii aada baahi u qabto, buu yidhi, soo xaadir goobaha cilmiga lagu dhigto oo masaajidka ah. Haddii ay taasi ku cajabin weydana, adigaa boqora oo waxa weeyaan dee adigu madax baa tahay, halkaagaa ku ekow. Sidaas ayaa waxa weeyaan uu u tilmaamo. Waxaa loo baahan yahay inuu qofka muslimkii ku cizi iyo sharaf ka dareemo diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo caqiidadiisa, inuu ku faano oo la sarreeyo. Waxaanaad ogaataan ummadda muslimiintii meesha horumarka ka gaadhaysa waa caqiidadeeda iyo diinteeda. Qofka muslimkiina wuxuu ciziga iyo sharafta ku helayaa bitamasukihi bidiinihi wa bikitaabi rabbihi wa sunnata rasuulihi, qabsiga iyo dhegitaanka uu ku dhego kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka. Waa kii Cumar bn Khadaab yidhi: Naxnu qowmun adallana, naxnu qowmun acazana Allahu bihada addiin, famahma ibtagaynaa bigayrihi adallana Allah. Annagu waxaanu nahay duul Ilaahay diintan buu nagu ciseeyey oo sharaf iyo qiimo noogu yeela. Haddii aanu ka dagno meel aan diintan ahayn cizi iyo sharaf, Ilaahay wuuna dulaynayaa. Xalqadeenna maanta halkaasay inoo joogaysaa, intaynu ka gaari doono xalqadda soo socota. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.